Martiqaad rasmi oo uu ka helay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle, waana booqashadii horreysay uu ku yimaado intii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dalka Jabuuti. Runtii labada madaxweyne oo ay ka dhaxayso labadooda dal cilaaqaad soo jireen ah, waxaa ka dhexeeya wada dhalasho, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya af, waxaa ka dhexeeya diin, waxaa ka dhexeeya xuduud, waxyaabo nolosha aasaasi u ah oo aan sinaba loo kala maarmi karin baa labada dal ka dhexeeya. Runtii booqashadaasi waxay ku bilaabantay jawi qurux badan oo farxadeed oo niyadsami iyo kalsooni iyo walaalnimo iyo gacaltooya ka muuqato. Waxaan ka mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, martiqaadka uu u fidiyey Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ligiisa Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii muujinaysa waxa laysu yahay, muujinaysa sida aan loo kala maarmin, muujinaysa labada dal inay yihiin laba dal oo aan sinaba u kala tegaynin, sinaba u kala maarmaynin, isku dad ah, isku dal ah, isku diin ah, isku luuqada, isku dhaqan ah. Jabuuti iyo Somaliland, dadka Somaliland ku nool waa dadka Jabuuti ku nool, dadka Jabuuti ku noolna waa dadka Somaliland ku nool. Laba la kala qaadi karo, waa ul iyo diirkood. Arrimo fiican oo labada dan wadan u ah ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Dhaqaalaha iska khuseeya, ganacsigaa iska khuseeya, nabadgelyada iska khuseysa, dhaqankaa iska khuseeya, jaarnimada iyo juqraafiga baa iska khuseeya. Marka runtii waxaan ku tilmaami karaa safar ku bilaabmay jawi wanaagsan, guulla ku dhammaan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisaba sida fiican ee diiran ee ay u soo dhaweeyeen, qaabilaad ay ku qaabileen madaarka International Airportka Jabuuti oo uu halkaa ugu yimid madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalkan Jabuuti, Mr. Cabdulqaadir. Runtii safiirka Somaliland ee Jabuuti fadhiya, Cabdifataax, oo dhinacayga taagana, uu si wanaagsan kaalin qayb libaax leh ka qaatay safarka iyo soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa shacbiga Jabuuti, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti martigashiinta walaaltooyada iyo gacaltooyada iyo xurmada badan ka muuqato ee ay noo muujiyeen. Annaguna waxaanu nahay reer Somaliland haddaan nahay dad abaalka guda, gobonimada yaqaana, waxa laysu yahay garanaya, waxa lagu kala duwan yahay xallin kara, waxa lagu siman yahay xoojin kara. Waxaan rajaynaynaa in weji cusub iyo cilaaqaad intii awalba uu wanaagsanaa in kale inuu kasii wanaagsanaado labada dal ee walaalaha Jabuuti iyo Somaliland. Waxaanan ku rajo weynahay iskaashigaasi inuu noqdo mid midho dhal ah oo runtii labada shacabba ay mahadiyaan, labada xukuumadood ay mahadiyaan, labada madaxweynena uu noqdo runtii taariikh